Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyay sheegaya in dowladdu shirkada ajanabiga ku wareejinayso dekada magaalada Berbera. Sida oo kale dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer waxay cadaalad darre ku tilmaameen shirkado gaar loo leeyahay dowladdu ku wareejisay kaydka haamaha shidaalka dekada Berbera, kadib markii ay qaar ka mid a shirkadihii hore meeshaasi ka saartay. Isla markaasina waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen shirkadahaasi meesha laga saaray qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo ay wartabiyeenadu wax ka weydiiyeen aragtidooda ku wajahan arrintani.
Magacaygu waxaa lahaa Jamaal Maxamed Cali, waxaan ahay ganacsatada gobolka Togdheer. Haddaan ka hadlo arrintan dekedda Berbera ee lagu wareejiyay shirkadda Faransiiska, waxa weeyaan dowladdu waxay iibisay guryihii dowladda, buurihiiba imika iibisay. Waad ogeydeen oo sheekh waa ogeydeen wixii ka dhacay.
Oo ah Jiif Caaqil Cali Axmed Xayd, waxaan ka hadlayaa cadaalad darrada ka socota haamaha ah dee bulshada Somaliland meeshay wada lahayd, haamaha shidaalka. Inkastoo dee dowladdan qayladu aanay waxbaba ka tarin iyo baableeshinka dhegaysigiisu aanay dhagaba lahayn, haddana waannu odhanaynaa intii aanu nool lahay dee hadalkayga waan odhanaynaa. Markaa waxaanu leenahay cadaalad darrada ee kula kacayso baableeshinka reer Somaliland ee haamaha shidaalka dowladdu dhego uma laha, laakiin waxaanu leenahay dhegaha ha furto, ha furto dhegaha, oo tacaddiga ay ku kayso Indho Deero guruub ha ka tanaasusho baanu leenahay.
Magacaygu waa Raaga Baashe Cabdilaahi, waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaan ka doonaya inaan saaka ka hadlo haamihii Berbera ee dowladdu wareejisay. Waxaan maqlay in dabafiliqi ay ka soo baxday. Waxaanan diidanahay in wax kasta oo la bixiyo hadhow cadaalad darro kuwii la sii siiyey loo sii kala eexdo dadkii shacabka ahaa. Maxaad u malaynaysaa markaa?
Waxaan ka mid ahay odayaasha reer Burco. Waxaan u gudbinayaa madaxweynaha fariin, fariintaasoo ah: madaxweyne, dulmi badan baa dhulka ka dhacay. Waxaa ka mid ah haamihii shidaalka oo kuwa haystayna laga qaaday, qaar kale la siiyey. Waxaa ka mid ah dekedoha imika la leeyahay waa la wadwadaa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, magaxumaha kaga tegin dalka, annagoo ogol waxqabadkaagii. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, joorfal badan baa jira, ha la joojiyo. Nimankaa ilma indha deere cabanayana ee kaalmaha oo shidaalka wax kula amaana xaqoodii ha la siiyo, ha loo celiyo. Intaa madaxweynahan leh.
Shirkadaha dalka imanaya ee shirkadaha haamaha ku socda dhexa loo noqdo, yaan la kala xigtaysan, yaan qof garabka la saarin. Dalka ha la hagaajo, carar iyo cad ka reebta ha laga daayo. Madaxweynuhu hay dhegaysto, carar iyo cad ka reebta ha laga daayo dalka.
Magacaygu waa Caaqil Faarax Xuseen Gaabuush. Waxaanu saaka kaga hadlayaa dulmigii ka dhacay haamaha Berbera, iyada oo halkaas aan cadaalad loo eegin oo raggii elsiyada ku lahaa laga faramaroojiyey, rag kale oo koox wasiire ay wataanna gacanta loo geliyey. Waa bilaa sharci ah. Waxa weeyaan waa cadaaladan geedna loogu soo gaban, waa arrin fool xun. Waxaanu leenahay, aanu mar saddexaad iyo mar afraad baa u sheegaynaa dowladda, shirkadda iyadoo laga qaaday shirkadda Cabdi Cawad, ilmo Cabdi Cawad Cali, ilmo Indho Deero, iyadoo laga qaaday oo ay sharci ku lahaayeen, AC ay ku lahaayeen, lagana faramaroojiyey. Waxaanu leenahay haddaanu lahay cuqaasha gobolka Togdheer iyo cid kasta oo arrintaa danaynaysa, nimankaa waxa weeyaan arrintooda agoonta ha la eego. Waa niman dalka iyo dadkaba muwaadiniin oo wuxu qabanaya. Waxa weeyaan Ilaahay u naxariistay, waxaan aan xasuustaa Cabdi Cawad Cali inuu nin saxir bararka la dagaalamo ahaa, inuu nin dadka wuxu qaban jiray ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anuu ah aqoon-yahan Suldaan Cismaan Ismaaciil, kala mid ah aqoon-yahaniinta gobolka Togdheer ee muddada yar. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa wareejinta dekedda uu ku wareejiyey shirkadda Faransiiska. Ee qodobka labaad, waxaanu kaloo cambaaraynaynaa in laga qaado ninkii ganacsadaha ee gobolka Togdheer ee qura ay ku lahayd ganacsadayaasha reer Somaliland wixii uu xaqa u lahaa ee haamaha shidaalka liisankana uu ahaa.
Inuu siiyo madaxweynaha Somaliland isagoo muddo yar xilka uga hadhay dad aan la garanayno wasiiradiisa xilalka ayaa dabada ka riixay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland, annagoo ah shacabkii reer Burco dhammaan waxaanu taageersanay inaan laga qaadin shirkadda ersiga ganacsiga indhadare kaga jiro, maadaama uu yahay ganacsadaha qura ee reer Burco, haddii ay tahay sixir bararka gobolka hor jooga, haddii tahay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.